Isagoo ka hadlayay shirkani jaraa'id oo uu ku qabtay magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ee dalkani Kenya, ayaa guddoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Isbeddeldoonka Soomaaliyeed, marka magaciisa lasoo gaabay loo yaqaana Xiise, Mudane Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi, waxa uu ka hadlay fatahaadda webiga Shabeelle iyo weliba sidoo kale webiga Jubba. Waxaana uu sheegay in khasaaraha webigaasi ka dhashay, gaar ahaana magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, loo baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed gebi ahaantoodba inay garab istaagaan walaalahooda ku dhibaataysan magaalada Beledweyne, isagoona sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay garab istaagto dadka ku dhibaataysan deegaanadaasi, gaar ahaana magaalada Beledweyne. Uu sheegay in khasaare aada u baaxad weyn halkaasi uu ka dhashay.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Kulanti wanaagsan CNA, adiga iyo tiimkii nabaad baan idin salaamayaa, markale idinka mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan ku celiyo, waxaan ka soo saaray shalay galab war-saxaafadeed. Xisbiga Xiis wuxuu ka soo saaray war-saxaafadeed dhibka fatahaadaha labada webi, Jubba iyo Shabeelle, musiibada ku habsatay dadka ay saameynta ku yeesheen dhammaan gobolladaas iyo maamuladaas. Waxaan si gaara muxuu ahay ula wadaagaynaa xanuunka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, oo runtii ah meesha ugu culayska ugu badan gaaray, dhibaatada ugu badan, ama mid nafeed ha noqdo ama mid ha noqdo muxua dhaqaale, iyo doontii ugu dambeysay mas-uuliyiintu saarayd ee lagu dhintay. Waxaasoo dhan waxaa ka daran diseaska, caafimaad darrada, korontadu dadka ay layn karto iyo cunto la-aanta. Beledweyne oo qura waxaa isbuucii dhoweyd hadda muxuu ahaay ka barakacay 50,000 oo qoys. Waad dareemi kartaa dadkaas baa hadda intaas leeg meel u diyaarsan ayna jirin ama gurmad gaaray weli uusan jirin. Garoonkii sidoo kale caqabad buu noqday oo biyaa gale uu xidhan yahay, oo kii ugu muhiimsanaa loogu gurman lahaa. Waxaan rajaynaynaa muxuu ahaayey in oo weliba aan soo jeedinaynaa in xukuumadda, dowladda iyo Soomaali weyn, maamulada, ganacsatada, hay-adaha gargaarka, deeqbixiyaasha caalamka intuba ay gurmadka ka qayb galaan si loo gaadhsiiyo dadkaas tabaalaysan, muxuu ahaay dhibka looga saaro ee ku habsaday.
Hadalkiisa ayaa isagoo sii wataa wasiir Ciilmooge, guddoomiyaha xisbiga Xiise, waxa uu sheegay in xubnaha xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga Xiise ugu baaqayo sidoo kale in ay gacan weyn ka geystaan taageerada dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo uu sheegay inay haatan u baahan yihiin gargaar bini'aadantinimo oo deg dega.
Waxaan diyaar u nahay wax kasta oo looga qayb qaadan karo ummaddaas, xisbi ahaan iyo shacab ahaan inaan uga qayb qaadano. Xisbiga Xiis meel kasta uu joogo waan ku wargelinay in muxuu ahaaye wixii tabaruca loo diyaar garoobo. Soomaali weynna waxaan ku wargelinaynaa in arrintan gacmaha laysqabsado oo aan loo kala hadhin. Musiibada markay dhacdo waxa weeye hadday kaa maqan tahay qof bay ku maqan tahay, laakiin dal waxaan nahay maqaamkii weli muxuu ahaye uu gaari joogi jiray aan weli joogin, oo hay-adihii aysan u dhisnayn samafalku ama gargaar deg dega aan bixin karin. Marka inaan cidna lagu hadlaynin, caalamkana lala hadlo, dowladdan la dhiirigeliyo, maamulada kale ka qayb qaadanka la dhiirigeliyo, ganacsatada la dhiirigeliyo, iyo cid kasta oo muxuu ahay bani aadanimada muxuu ahay ka qayb qaadan karta dadka walaalaha Soomaaliyeed.
Isku soo wada duuba, waxaa is soo taraysa baaqada loo jeedinaya shacabka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale hay-adaha caalamka inay garab istaagaan dadka ku dhibaataysan magaalada Beledweyne kadib markii fatahaadda webiga Shabeelle halkaasi uu xoogeystay. Maxamed Cabdi Bowtaan, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Mombasa.